Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin yar ku saabsan cudurka koroonaha. Cudurka koroonaha gadaashiisa waxaa jireen cudurooyin fara badan oo sida aidiska, eboolaha iyo wixii lamid ah ayaa gadaashiisa jireen. Alxamdulilah, kuwaasana Ilaahay ayaa xal u keenay. Cudurkaana kulley xalna Ilaah ayaa u keeni doono. Beryaha marka waxaa maqlay in la jooji doono, la xiri doono masaajidada, la xiri doono dugsiyada qur-aanka, la xiri doono iskuulada, la xiri doono. Haddaad maaragtay oo qufacaad aad isku aragto, xusulka wax ku reeb. Haddaad maaragtay iska shakiso, goob kaligaa joog. Waxyaaba badan ayaa marka beryahan oo isda wareega isdhaadhaafayo. Gabagabadii horta waxaan waa imtixaan oo nalagu imtixaamayo. Haddaan nahay ibni aadan, haddaan nahay islaam, haddaan nahay iyo imtixaan waa wax imtixaan ee Ilaahay agtiisa ka imaaday. Ha ahaato hadduu imtixaan yahay, ma aha inaan maaragta aan ka herno goobihii maaragta oo Ilaahay aan ku tuugi lahayn. Ila waxaan cudurkan waa makhluuq, waa wax asiba la abuuro, waxba ahayn waay, waa makhluuq Allihiina abuuray oo subxaanahu wa tacaala oo no abuuray oona noogu abuuray inaan asiga caabudno, aan asiga ka dambeeno ilaa ay maalinta dambe, ilaa yowmidiinka aan asiga aan ka dambeeno. Haddii aan maaragtay meeshii aan ku cibaadaysanayna laga xiro oo maaragta aan xirno, haddii aan dugsiyadii qur-aanka aan xirno, haddaa iskuullada la iska xiro waxba ma dhibaayo, laakiin haddaan oo aan xirno dugsiyadii qur-aanka, masaajidada aan xirno, inteen gelaynaa? Walaalayaal, mise mana tahay haddaan masaajidada iyo dugsiyada aan xirno inaan ka badbaadino cudurka? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay waxaan wixii ood Ilaahay ku qoraa kugu dhacay, waxaan Ilaahay kugu qorin kuma dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay fi suurati Daariyaat: "Fafiruu ila Allah." Asoo u dhahay nabigeena, naxariistii nabadgeli korkiisa ahaatee, ku dheh ayuu dhahay ummadaada: "Fafiruu ila Allah", u carara Ilaahay agtiisa. "Innii lakum", aniga waxaan idinka ah, "innii lakum", aniga waxaan ahay, nadiir minhu nadiiru mubiin. Ilahay agtiisa waxaan idinku ahay nadiiru, waa mid idinka diga, mubiinun, oo digitaankiisana wuu cad yahay. Marka hadda intaynu cararaynaa? Marka waa inaanu cararnaa masaajidada, waa inaan rabituuga aan badinaa, waa inaan qunuudki iyo maaragtay salaada aan zaid u xoojinaa, waa inaan dugsiyada maaragtay markaas dugsiyada in la xoojiyo waayo oo ardayda qur-aanka ay aqriyaan. Qur-aanka hadday aqriyaan kabacdi aan wada duceysanaa. Islaamka meel walba ay joogaan waa inay ducada ay markaan wada xoojiyaan. Haddii laakiin aan maaragtay marka alcumuum, walaalayaal, aan ka baqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan ka baqno. Hadda iyo wixii kasii dambeeyana masaajidada aan xoojino, dugsiyada aan xoojino. Maxaa yeelay haddaan dugsiyada iyo masaajidada xirno, masiibada inay kasii dartaa laga yaabaa. Marka insha Allah, walaalayaal, uma soo gelin maaragtay inaan maaragtay cilmi iyo aqoon aan leeyahay, laakiin waxa iisoo geliyay waa qiiro oo marka barnaamijkan iisoo gaaray oo aan maqlay. Marka walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsano. Wixii aan sheegay oo maaragtay oo wixii aan qalday agteeda ayay ahaatay, wixii aan saxina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ila ekaysiiyey ama ila heleysiiyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.